Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago arrin yaroo isoo gaadhay. ICE su-aalo cusub bay wadataa baan leeyahay. Hadeer dadka waxay weydiinaysaa hooyada magaceeda ama aabbaha magaciisa, halkay degan yihiin, qofkii idinsoo sponsor gareeyey magaciisa. Sheekadani waxay u egtahay sheeko very specific u ah Soomaalida. Iminkaba sii ogaada, kuwiina aan garanayn hooyooyinkiin halka ay ku dambeeyeen. Hadeer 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 raadiya yaa. Marka waxaad moodaa in si very specific ah, ma garanaysaa, Soomaalida loo target garaynayo. Yes, dadka kalena waa la dhibaateynayaa. Dad badan oo aan Soomaali ahayn baa la qabanaya. Obviously Soomaalidu waaba ugu yartaa laga yaabaa dadka la qabanaya, laakiin sharciga Soomaalidu haysato, because intooda badan maadaama ay dad sharci haysta yihiin, laftigiisaa la doonayaa in lagula dagaalamo. Marka keep that in mind. Khayr iyo baraadaan idin rajeynaya.